Gunaanadka waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo. Gobollada qaarkood sanadkii hore 2016 waxaa wax doortay oo cod ku lahaa ergooyinka inay soo doortaan aqalka hoose 14,025 qofood. Sanadkan waxaa la filayaa 27,000 iyo adiga 28,000 oo qofood oo dhow dhow. Dhowr gobol, sida dad aqoon-yahana ay sheegeen, waxaa ka bilaabatay dhaqan ah doorashada ayaan iska daweynaya. Yacni dadka wax dooranaya ergada waxaa lagu darayaa dadka xanuunsan oo xanuunkooda la daweyn waayo, laakiin lacag ay isku daweeyaan ka raadsan doona, kuwa danaha haysta, kuwa dhaawaca ah, kuwa wax kasi yihiin, si ay marka waxaa la yidhahaa hebel doorashadu iska daweynaya. Sidee suurtagal u tahay, yani ilaa heerkaas haday gaarto, sidee macquul u tahay in dadkaasi ay doortaan ilaa xildhibaanka haddaa la yidhahdo waa la iska daweynaya, lacagta uu bixin doona la isku daweyn doonaa ama wax laga qabsan doonaa? Sidee macquul u tahay inay soo baxaan aqalka hoose? Aqalka sare waxaa dooran doona dowlad goboleedyada baarlamaankooda xildhibaano macquul ah, sharaf leh, karaamo leh, waddanka wax ka bedeli kara, shuruucda taalla ee laalan wax ka qaban kara, xeerka maanta aqalka hoose uu joogo wax ka bedelin kara. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo daktarka oo ku jira aqalka hoose.
Waa mahadsan tahay. Waa su'aal very interesting, aad xiise leh wey. Muxuu ahaaye, waa la iska daweynaya, waa ereygu cusub aniga kolley, muxuu ahaa, laakiin laga yaabaa dee inay moogtahay wariyayaasha iyo social media og yihiin. Sideedaba doorashadii 16-kii baa la qaatay modelkan ah inay erge gaarihi ay wax soo doorato. Xilligaasi waxa loo qaatay waxay ahayd nidaamkeenna doorashooyinka oo dhan baan dhisnay, maxaa yeelay guddigii doorashooyinka markaasaa la sameeyey, sharciga doorashooyinku ma dhisnayn, muxuu ahaayey, muusan dhisnayn sharcigii axsaabta. Xilli dambe weliba doorashadii dhexdeedii baa la ansixiyey, isaga laftiisu ma dhisnayn. Xisbiyadu ma diiwaan gashanayn oo xisbiyo diiwaan gashan ma jirin. Bena infrastructurekii doorasho lagu qaban lahaayoo dhani ee loo baahnaa ee asaasiyaadka u ahaay maysan jirin. Marka saa darteed maxaan samaynaa? Waa inuu dhacaa transition, waa inay doorasho dhacdaabaa lagu adkaystay oo xukuumaddii xilligaa joogtay ku adkaysatay iyo muxuu ahaay beesha caalamka iyo cid walba. Mar hadday tahay oo muxuu ahaayey sunnaha ama dhaqanka Soomaaliyeed ee siyaasadda ayaa wuxuu noqday in doorasho la galo afartii sanaba ama muddadii loo qarirayba doorasho mar la sameeyo. Waa sida keli haatee ummaddu ay ku kala badbaadayso. Soomaaliya dee waxay isku dishay moogtahay inqilaab iyo wareer bay iyo jahawareer baa siyaasaddeeda ay ka qaaday. In qaab doorasho dimuqraadiya la isku doorto ayaa markaasi la qaatay. Marka maxaa la sidee loo dooran karaa? Wixii suuragalka ah bay ahayd. Waxa suuragalka waxa weeye in la yidhaahdo tiro saambal ah oo laga soo doortay bulshadii ama deegaankii kursigan lahaa laga soo doortay inay noqdaan wakiilada markaa iyagu uga wakiilka ah inay xildhibaankii doortaan. Samaan garan inteebay markaa ka wakiil noqon karaan oo ay dhab ka tahay inay wakiil dhaba yihiin bulshada inteedii kale? Waa su'aal meesha taalla wey. Oo waxaa lagala tashaday markaa salaadiintii waa inay soo xulaan, bulshadii uu matalayay laga soo xulo, wiilal iyo gabdho iyo dhalinyaro iyo waayeel iyo rag iyo dumar iskugu jira, soconkan qaybihii bulshada iskugu jira oo soo doorta xildhibaankiisii. Kuwaas markaa inay noqdaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo inay noqdaan muxuu qof xanuunsanayo iska daweynaya iyo inay noqdaan qof caafimaad qabo oo moogtahay muxuu ahaa sidiisa inay noqdaan. Dabcan arrintaasi waxaan u malaynayaa waa sheeko kale weeye, laakiin muhiimku waxay tahay inay dad matali karo bulshadii xildhibaankaasi ka soo jeeday matali kara ay noqdaan oy doortaan qofka ugu munaasibsan ee booskaa u buuxin kara. Dabcan 51-kaasaa lagu aaminay inay doortaan xildhibaan u qalma deegaanka iyo bulshada kursigaa iskale. Iyaga u taallaa markaasi inuu soo doorto. Inay arrintaasi si saxa u dhacdo iyo in la musuq maasuqo waa arrin kale iyada lafteeda oo loo baahan yahay in muxuu ahaa wadajir loo ilaaliyo. Marka aniga waxay la tahay haddii hadda imika waa 101 wey, 101-ga laga soo xulay bulshada kursiga leh, haddii ay muxuu ahaa si saxa u fikiraan oy dowladnimada u hiilinayaan oy qarankooga u damqanayaan oo qof u qalma oo matali kara ay ka tahay inay keenaan, dee iyagaa talada iskale. Haddii ay meel kale ka tuuraanna mas'uuliyaddooda iyagaa qaaday, haddaan cid kale ku faragelin.
Maxamed.
Bismillah. Baasha haddaysan ahayn xayeysiintii maalmahan aan ka dhegeysanay Raadiyo Kulmiye oo liiska waa sii qoran yahay, qalin qoryaa lagu qoray dadkii qofkii la baahan waa la tiraa. Haddaysan ahayn, ma u maleynayo qof caafimaad aan qabin inuu erga noqon karo. Shuruudaa qoran: qofka horta waa inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay, muxuu ahaaye, 18 sane muxuu uu ka wen yahay, usan ka yarayn, caafimaad qabo, ergadii kursiga iska lahayd, ciddii ama kursiga iska lahayd uu yahay, oday dhaqankii iska lahaa ama bulshadii rayidka maamulkeena uu ka tirsan yahay. Intaasaa lagu soo xulaa. Marka qof mentally aan fit ahayn ma u maleynayo inuu boos uga bannaan yahay. Midda kalento, kuraastu hadda waa qaali. Qof walba qof uu aada isaga hubiyey oo caafimaad qabo oo 100% oo codeyna raadina mooye, qof laba muxuu ahaye, laba miiro ah oo ka qaldi kara xataa codka inuu keena ma u maleynayo. Marka taas very joke waaye, laakiin waxaan rajaynaynaa qaabka hadda qorshuhu yahay looguna talagalay 101-ga inuu very strict ahaan doono. Waagii hore 2016 awoodda waxaa la siiyey odayga dhaqanka ah ee 135-ta ah ee ku jiro oo la tashana nabadoonnada, laakiin hadda powerkaas waa baahsan yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka wuxuu leeyahay awood wax kusoo xulo bulshada rayidka qayb ka ah oo ah dadka aqoon-yahanka ama dheergaradka iyo jifadaas kursiga iskale ah. Odayga dhaqankan wax buu leeyahay. Marka 1% 101-ga lasoo xuli doono kooto kooto waaye. Marka 40% hadduu madaxweyne dowlad goboleedka soo xulaayo, 31% oday dhaqanka uu soo xulaayo, 30-ka kale bulshada rayidka ay soo xulayso, waxaan isleeyahay ergo macquul ah oo dad fiican ah oo Inay soo bixi doonaan, xildhibaan fiican ay keeni doonaan.
Ayaa soo bixi karta.
Xildhibaanka imaanayo oo dadka matalayahay waa codkii 10 milyan mase 10,000 oo qof, 10,000 oo qof ayaa lagu qiyaasaa hadda halka xildhibaan inuu matalayo Soomaaliya marka la dhaho. Marka 10,000 oo qof codkoodii cod sahlan ma ah. Marka ergada hala raadsada, laga qayb galan dhihi lahaa ragga dhalinyarada halkan jooga.
Waay.
Bismillahi raxmaan. Horta waayo aragnimada aan u leenahay haddaan bulshada rayidka nahay, ninka ay ag fadhiyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkiisa inay ahayd umaleyna Zahro, waxaan ogahay goob aan joogay oo korjoogto ka ahaa in ilbaabkii laga soo celiyey oo la yiri loo biyo walaalkeed u wadaa. Marka horta meesha waa la cidhiirsanaa maahine, abbaay abbaay laguma tegaayo. Marka qoladii markaas haysato waxa iyada inay wixii ka dhig laga dhigo maahine, inay soo dhigto lagama yaabo. Annaga laakiin waxaa jirto tala aan soo jeedinay haddaan bulshada rayidka nahay, annaga oo ka tusaale qaadanayna wixii aan ka baranay 2016-kii, maadaama maba filaynin annaga in 2016-kii loo noqonayo, marna maba soo dhiganinba. Laakiin hadda maadaama ay dhacday, waxyaabo aan ka dignaa jirto oo aan gudbinay oo qoraalle ku gudbinay ilaa international community, ilaa maamulada kulli iyo aan gudbinay. Waxa waaye criteria ergada, sababta waxaan aragnay ergada badankeeda waxna ma qoraan, waxna ma aqriyaan. Waxay ahayd annaga qorshihii markii hore aan dejinay in qof ka mid ah ergada uu qofku ku kalsoon yahay inuu u saxiixo. Ma dhicin, guddiga ayagaa saxiixaya. Qofkan wax ma aqriyo, wax ma aqriyo, waxna ma qoro, ninkay rabaan ayay u saxaayeen. Qaladaadkaas in laga digtoonaado waa sheegnay, oo qofaan waxna qori karin, waxna aqrin karin aan ergada lagu soo darin. Waxyaabaha kaloo ku jira waxa waaye, qof annaga waxaan soo jeedinay shan qof inay beesha keensato oo la yaqaan, loo qaateen ah, magac ku leh, dhalinyaro ha ahaado, qof weyn ha ahaado, la yaqaano oo deegaankana laga yaqaano inay keensadaan. Waxaa kaloo soo jeedinay odayga nabadoonka ha naqaado, laakiin beelaha waxay leeyihiin sabkalaan odayaal caaqilay leeyihiin, keligiis inaan lagu dhaafin oo beelaha qaarkood oo ilaa sideed sagaal gaaraya in caaqilada la ogaadaan ergada. Waxyaabaha aan soo jeedino oo looga haddii la yeelo ay suurtagal noqonayso waay. Midda kale, annaga waxaa waayaarag u nahay, annaga waxayna waa recording. Hadda baarlamaanka walaalka cilmiga igala fadhiyo, mid kasta waxaan ognahay ergadiisa intuu fadhiday. Ergada ugu yar waxay ahayd 51-ga, 41 qof. Waxaan ognahay niman baarlamaanka fadhiyo oo baarlamaan ah oo habeennimo saq dhexe 18 qof oo ciidamada inta dharka laga siibay soo doorteen.
Marka annaga waxa waaye waxayna waa qoraal barbaaladeed ma sheega way dhahan reer Alta Jubbo. Marka annagoo qoraalkiina waa taaganahay, tala bixinna weli tala bixin. Midda kale waxa aan ka digayna idinkana inaa u sheegtaan ah, culimmadana aan u sheegno beri dhaweyta markaan la kulannay in masaajidda khudbada jimcaha wixii ka dambeeya hadda ilaa doorashada laga gaaraayo loo sheego micnaha xaaraanta laaluushkan la qaadanayo iyo ninka bixinaya labadaba caqiibo xumada adduun iyo aakhiro u dambeynayso. Taas ayaan jecelnahay inaan inta ka dhiman doorashada sii wadno haddii Alla.